Haddaa maqlaysaa? Markaa Cirow arsaaqad ma haynin, adduun ma haynin, karti ma haynin, qiime ma haynin, darajo ma haynin, xoole ma haynin. Xaguu idin geynaya walaa? Isagii baa faramanahay oo agency yar furtay. Ninka Faysal Cali Waraabe ka hoos qadeeyay xaguu idin geyn? Aqoonta xaguu ka keenaya walaa? Gaabushna isagaa dhoofiyey, Farduus baa loo geeyey, kiiyo surwaal googaan xidhan oo tubaakada duubanaya. Waa reer miigii Cali Gudubi ka keenay Ciro. Markii dambe wuxuu kaxeeyeenantay Ifraax dhigtoorka oo markii dambe ilkaha soo barto, ninka reerka ugu wanaagsana. Wuxuu kaxeeyey Jaamacan. Intaaba odayganaa dhoofiyey. Jaamac waa ilmaadeer Gaabuush, Ifraaxna waa bahda yare Ciro, digtoorkuna waa bahda yare Ifraax iyo walaalaha yihiin. Dadkan iyagoo qaaqaawanoo caydhunbu odaygani kaxeeyey. Isna Finland iyo Russia waxbay isma jiraan, xadkunbuu ka tallaabay intuu saddex jeer tahriibay oo lagu baraf ka galeen, maskaxdiina baraf ka galay, ayuu bartaa ka tallaabo tahriibo. Bacbuu xidhxidha, roodhida Raashiyaanka ayaa baasha ah ayuu xidha, lugahana bacbuu iskaga xidha. Halkaa markuu fadhiisto, Jaamic oo qaawan Farduus loo keenay, isna tubaakuu duubduubtay. Halkay aqoontu taalla walaa? Dadkan talaagada Finland ku jira ee maskaxda ka wada bukaa, halkay aqoontu taallaa? Halkeen Soomaali loogu soo shaqeeyey? Dadkan xaggey ka yimaadeen? Ila Muuse wuxuu jab buu soo taagnaa. Siraayi wasiirkii Soomaaliya ahaa, jabadii Salam buu ahaa. Dadkani taariikhay lahaayeen. Hor taariikhda Cirabaan Faysalba kamay horreynin. Faysalkan aa la yaaban tira tiraa xaguu noo wadaa? Bal ninka Faysal hoos fadhiya xoogayo ahaa ka hor adag. Faysal madaxweyne noqon waaye. Waar Cirradda anaa xambaartay, anaa halkan ku qaatay kursiga, anaa Habarawal ka ritay, filinkana u dhammaaday, lagumana raaga, lagamana raago. Cira kursi ma keensan. G36 anaa samaystay, anaa buurtan dadka u geeyey. Halkuu joogay Ciro markii dambena? Dabakii xafladaha iyo kursiga iskaga gamay. Saa kale meelu joogaba garan maayo, inuu federaal joogo iyo inuu timir weydiinayo wasiirka diinta ooqaafta u yahay Qatar Foundation. Xataa wasiirka diinta ooqaaftu shaqa tira daarmee kii diintii ooqaaftu wara bal Qadar la saddex timira ka soo qaata mee meesha ma Rabadaan baa meel madaxweynihii soo dhoofayn maya ballan buu la leeyay Qatar Foundation unbaa shalay idiigu soo yiri saan yaa Uganda Foundation kale uu geli, Oroma Foundationna uu tegi. Waxaa ka baqanaya maalinta dambe siduu usii socdo in Saciid Cabdullaahi Deni islaantiisa foundationkay samaysatay inuu degi doono. Magaceedu muxuu ahaa? Cabdideniga islaantiisa foundation bay berrowta samaysanaysay. Inuu kala garan waayo foundationada, si foundation un daf uga gelay. Magac yaray qurxisay buu lahaa. Maxay ahayd islaanta Saciid Cabdullaahi Deni, marwada Puntland? Maxay ahayd magaceedu? Foundation bay lahayd. Ijaabo Foundation. Ninka madaxweynayaasha caaya oo haddaama Muuse Bixiba malcaamadiga iyo aliflaha miyana madaxweynaha Muuse Bixi? Reer dhan baa sacab igu tumayo, cadda gudaha ila soo hadlayo, cor haliyeyga igu hayo geesigaaye. Maxaan samaynayay? Muusaa bartan ka dhacay, waxbuu qaatay, wuu boobay, wuu sameeyey. Walaala, miyaana madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ahayn Muuse Bixi? Reerka iyagu miyaana before iyo after lahayn? Idaacaddan waxaa la yidhaahdaa screen ma iibiso. Madaxweynayaasha Ilaahay daba dhigay kanuu yara qabyaaladay oo ka seexaan isiray oo intan baaskiilad ku qaaday oo busta saaray oo kiyo hurdo hamaansanaya gurigii geeyey buu iga daba yimi, uu tootoosay. Markaa ninkii baa baaskiiladda ku wada hadda igu soo toosa, waan soo baxsada. Sababkan igu toosay meenaan u shaqayn labaad imoodaysaa? Qof hurdaba uma shaqeeyo, waxaan qoftay soo jeedaba. Wuu igu toosay odaygii. Mar allaala markii igu toosun buu aniga Muusena kala garan waaya. Aniga buu bidaartii Muuse daa indhahan taagtaagay buu Muusena waan isu yar eegnay moogtay. Horta indhihiisa u taagtaago yaa smir waa Muuse Bixiya, bug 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 oo igu dhuftay, wuuna kala garan waayay. Waar Muuse meeyey? Waar waa Alcadaala, waar waa ninka kursiga ku saaray, waar hurda iyo hurdadii ku noqo, qabta qabta, xidhxidha, qabta, joojiya hurdaya. Wuu igu toosa Muuse Bixiyo mooday. Ilaa maalintii hore waa kii Muuse ku dhuftay kufaya dhacay ee baaruudda lagu dhuftay. Marxuum buu maanta noqon lahaa haddaanan anigu joogin. Muuse anaa ka riday. Waayo aniga Muuse labadayd wadayda isnaqaanaan, wiil iyo abtigii baanu nahay. Isna Cadar baa dhashay, anaa Maxamuud bay dhalay. Fahmi macnaha? Markaa ninku waa nin xaafaddaa wey, balaayadaan isla garanayna.
Midna inankii baa dhalay, midna inantii baa dhashay. Cadar iyo Maxamuud baa kala dhalay. Reer Gabdoon iyo Abakar Muusena waa isku deegaan. Tan iyo Masallaha iyo tan iyo Aadan Waraabe iyo Abakar andinaajo baan iskuna. Reer Samantarnaalkaas ay nooga muuqdaan adaan isku dhinahnaa. Waad fahantaan malaynaya. Markaa anaa uga riday kursiga. Allahay baan idinku dhaarshay, Cira la'aantay madaxweyne ma noqon lahaa? Soomaali oo dhan Ilaahay baan idinku dhaarshay, beena sheegina, ha ama maya soo qora. La'aantay Cira madaxweyne ma noqon lahaa? Ila xaraam iyagu haystaan. Qiyaamaha idinmaan saamixin haddaa ii macaanaysaan xataa, laakiin la'aantay ina Cira madaxweyne ma noqon lahaa? Liibaan la'aantii. Dadka kale tacabkooda halka horta ii dhig. Liibaan oo equationka ka maqan, allaan idinku dhaarshay, Cira diiwaangelin iyo buuq iyo qaylo iyo qarar iyo Garxajis G iyo sen iyo 29 iyo madaxayn madaxweyne ma noqon lahaa? Maya. Ya xaqiir Jaamac Gaabuushiyo inta la socotay, Garxajis ixtiraam bay iga mudayey, shacbigooduna ixtiraam bay iga mudayey, laakiin kooxda Jaamac Gaabuush xaqiiriin baa tihi. Dir iyo Daarood wuu garanayaa inaan anigu meydka sitay oo aan Madheer soo qaatay oon madaxtooyada dhigay igu dilaacday. Oo fahantaan malaynaya. Anaa watay, sidaan u watay baan gurigaa geeya, igu dilaacay, igu dhintay. Anaa watayna Ciro, cid kale ma wadan. In wax laga sheegaana waa sax. Ninkii ninka haya dalka usoo dagaalamay baan wax ka sheegayno oonu u dhaafi weyne, oonu Habar Wal eegi weyne, oonu Habar Jecle eegi weyne, oonu Isaaq eegi weyne, oonu Somaliland eegi weyne. Waad fahantaan malaynaya. Meydkan meesha hurday ayaana markaa anagu anaan xaq u lahayn wax ka sheegno. Xaq baan u leeyahay, noo baneeyo dowladnimadeeda, ha ka baxo orodgooda weyn, ha tago caaqilka Muuse Cabdallah ha noqdo. Hadduuse madaxweyne sheeganayo, madaxweynayaasha qaar walba nasiibkiisa. Isaaq baana ka jaranayay. Habar walba Muuse oo mujaahida noo keensatay, annagana meyd baan baskilad soo saarno, waanu dul dhignay meeshii. Markaa Gadar Foundation ku lulooday. Waa fahantaan malaynaya. Anigu waan ka jaranayay, Isaaq baan ka jaranayay. 35 sano kursiga naga raajiyeen. Waar kursiga noo baneeya, maya. Waar kursiga noo baneeya, maya. Maalintii dambuun baan midh yaro iska meelaha qasqaslayo oo iska hurdo un baan busta inta la soo saaray baan u baneeya. Ciro, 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 bedalu, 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 bedalu. Siidi baan soo dhiyo. Maalintii dambuun bay saaqay ku qoslo, naga tur siidhiga umbaan niri. Anaa siidhiga ka tuuray. Eeg, caruurta qaar ayaan maskaxda ka korin ilaa ay 70 gaadhaan. Beebeeraha odayga wuxuu u sitay maskaxda Cira kama korin, kiniinadan siin jirayna maskaxday kobcin jireen. Anaa maskax u ahaa. Markaa muu weynaanin. Otiisan baa layaa. Waxaanu Ilaahay keeno. Qof wax kuu qabtay, qof wax ku qaban, dadka waa kala garanaysa. Markaa bibiile markii dambe waxaan odayga ceebaynine, ciyaalka baan bibiile u qaybiyey iyo raggii waaweynaha kale. La qaata, la qaata, la qaata, la qaata, waa kan bibiila dhigi waaya. Siyaad Baraa kaana wax kaga qaadi waayey. Bal ninkii BKM lagu qaraacay ee B-52 dul martay ee miigii diyaaradda dul maray buu siidhi ula tegey. Saana arbel iska joogana, Cadar baa dhalay, Maxamuud baa dhalay. Orod siidhiga go'da yar la tago, joog, joog, joog. Baaskiilada iska furo, khuuri xafladaha, seexo, seexa, seexa, Ciro, seexa, seexa, seexo, walaal seexa baan odhan jiray, seexo, suu seexda. Saana siidhigana daadiya kursiga laangaab reer Samataray handab meeshii ka shiday. Maxaa eeg, xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay Ciro kartida iyo kursiga iyo talada? Midna ma keeno. Saa kolba dhinac loo tuurayo, iska kufayo oo hadda cidiba gaadhiba may jiirsiin. Siigada indhaha ka gasha markaasuu iska dhacdhacayo u daalanaa. Kaasaan watay. Miyaanan walaala addoon adag ahayn? Iyo iga adag. Ilaa Muuse Biixisaa kartidiisa kursiga ku fuulayay oo Siraaye maxkamad saaraya ka ridanaya kursiga, shaani qaato, dhig ka deg. Kulaylkii anaa qaatay, godobtiina anaa qaatay. Yaa iga adag walaala? Markaasi weliba bilaa abaal, bilaa weji. Markaan idle xanuunsanaya waa autism, suu bilaa weji weliba ye, bilaa karaama ye, wax bilaa sharafa ye. Hooyada qori ku qabta waa waxaa watay.
Waxaasaan watay bilaa karaama wey, baal bilaa karaamaa buu ahaa. Bugush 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 bugush. Walaxa iga daaya, igu soo wadwadaan. Waana inaan meydka ma iga daysaan, dadka raggaabaa caadigaabaa la wadwadaay. Anaa aan Musabiixoo kalaa la wadwaday, xalad buu ilahaa Musabiixi. Waan xanaaqi jiray. Kan waan qoslaya iminka, haddana xataa wax ka sheegaya lama xanaaqayo. Dee yaanu xanaaq walaal, ma meytaa loo xanaaqaa? Laa yaduru shayan walaa yanfac. Qofkan wax la dhibay dhexda Qadar Foundation daasadaha meelaha iska dawarsanaya. Walaa maxaan ka sheegi? Waa laygu ciqaabaya. Inaa daryeel ilahay kan igu ciqaabay, isagii ciqaabanay undaana dhacaya. Ina Bixi Siyaad Baraa ka yaabay oo Mugabe iyo Morgan baa ka yaabay oo hore uu soo xiiqay. Hore isu laayeen dowladihii libaaxii Afrika iyo Siyaad Baraysa soo qabsaday. Deetana anigana waan dee u gariyo xuleeyaana sidaa idhi dee aya dee Muusow. Walaa anigu ma seexan karo. Hadduu Cirana seexdo annaan seexdo, dee walaal mushkilad bay ahayd. 7dii sane u dambeeye markaan soomaan seexan. Waxaan u seexan waayey ninkaan watay baa hurday. Ninkii seexdaana Siciid Dibi dhalay. Haddii caaqilkii G36 ee egaska ahaa ee waagaa hore uu seexdo, guddoomiyihii iyo musharaxii madaxweynuhuna uu seexdo, dee walaala reer hurdaynu noqon lahay. Markaa soo jeedka waxay baray 7dii sane horaan hurdo la'aanta la qabsada, toddobadana seexan maayo. Mad maqashaan malaynaya? Haddaan seexdo soo qaranka seexan maayo walaal iminkana. Markaana dantii kursiga la raadinayaa seexanaysa. Iminkana haddaan seexdo, Isaaq waan ku ceeboobaya, ninkii keenay baanay. Waa inaan kolba kafaysiiyo oon toosiyo oona tani waa Gadar Foundation, daasada inaga dhig, hayna waalin. Hankii qaranka lolooday. Arma heestaa laynoo qaadaa? Hankii qaranka lolooday, hankii qaranka huurshay, hankii qaranka seexday, higsiga himilada dalkeenna, hayanka dubtiisa haysta, hurdada nuuqeeda haysata, hurdada raaxada haysata, hankii qaranka lolooday. Marka jamhuuriyaddu waxay taagan tahay hankii qarankaa lolooday. Isaaqna wuu u qalmay, 35 sane kursiga naga raajiye, annana waanu siinay abaalkooda. Madaxweyne khuurinayaan u keennay. Ha khuuriya qaranku, ha khuuriya qaranku, ha khuuriya qaranku. Adiguma mucaarid unbaad ahaan oo Cirana ma doqonkaas unbu ahaan? Marka haddaan xataa madaxweyne ka dhigo, shalayna waa tii isagoo hurdo laysoo sawiraye, Cirana miyuu khuurinun markaa? Taa iga jawaab. Goormuu toosayaa marka? Haddaan xataa madaxweyne ka dhiga miyaanu toosayn? Shaqadu way badanta, waxaan isla enerjaa geliyo indhuu taagtaagay. Mar haddii Cirra uu hurdadii ka tegi waayey, aniguna mucaarid unbaan sii ahaanaya. Shalayna kursiaan raadinaya, maantana odaygii baan ku ilaalinaya inuu diiro. Intana diirin baa la yidhaha, adeera toos toos, adeera biyeer qaboban korba ku shubaya, adeera sibeer wada naga geeji, adeer Habar Jeclay naga geeji, adeer nacabka u jabin, ka saar adeer, ka daa, ka daa, ka daa, boo cadow baynu leenahay, seexana seexan, ha khuurin adeer, cadow baynu leenahay, boo ka saar, ka saar hurdada, toosiya toosiya, cadow badan baan leenahay sooma naga geeji. Haddaan idaacadda la furin odaygu gami maayo. Bawa bawa, seexana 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 seexana, cadow badan baan leenahay. Subeer Awal baana soo eegaya, Habar Jeclaana soo eegaysa, harab halkaa naga eegaya, hanaga seexan, toosiya toosiya toosiya, biyo ku shuba biyo kada halkaa bay ku leeyihin. Oma Muuse kadaa tiraahdaa ala qabyaalada xumaa, sidaasay damqan jireen Habar Walba marka Muuse wax laga sheego. Idaacaddu waa idaacad la wada leeyahy, waa damqasho la wada leeyahy. Walaalo, screen ma iibiyo, weji melihi, weji melihi, screen ma iibiyo. Saasoo reer Samataru damqan jiro, Sacad Muuse damqan jiro. How do you feel now, team Jaamac Gaabush Hubo? How do you feel? Anuu qabiil ma sheegayo, Garxajisna ma sheegayo. Teamka Jaamac Gaabuushe Hubo, how do you feel now? Weji melihi. How do you feel now? You feel president wax laga sheego xasaasisa ma aha, soo kuma yara damqayso? Sidaasay Habar Wala damqan jireen. Nin dhalay tacab kaga lumo Mujaahid Muuse Biixiyo sacabka la qaraaca waa runtaa. Liibaan waa runtaa. Liibaanna sacab ma waayo, taarabuunku isbedbedelaya. Every dog has a day. Marka your day is finished. Adaa igu yiri Liibaan oo maalintaadi way dhammaatay, waa lagaa xoday, kaarkaaga u dhammaaday. Hadna maalintaadi way dhammaatay.
G36 29 bay isu bedeshay. Caaqilkina caaqil Somaliland uu noqday. Every dog has a day. Yaa siiga lagaga tegay, yaa cidlo lagaga tegay markaa? Waayo qofka cidlo lagaga tegay hurda ayuunbaa dee kursigii ku gamaasan. Aniga anigu soo jeedaayay, hurda ayuunbaa kursigii ku gamaasan. Stupid, war stupid, waa reerka stupid. Ninkii miyaa aragtee? Dhaqankii hurday markuu lahaa ninkan looma baahno, waan ka xoqday, hadda mada kana u baahan. Toddobadiisina uu la baxay, 29kiina uu ka tegey, caaqilnimadii iyo cumaamadiina uu tuuray. Mid kaleu isa soo saara halkan, Subeer walo reer Samataro, dadkii caadiga ahaa, dhag koofiyad yar, xukuumadda madax ku tiyo, nuuq nuuq nuuq. Waxa weeye dan dahaa ilaa 90kiiba hore war xilalka sii wada fadhidayo, sifayn bay u baahan tahay. Waxa weeye de Qatar Foundation waxaan u galay, waanu isa soo baraynay inaanu annaguba timir u baahan nahay, oo dee dalkan hore looma iman, albaab walba waa qaraacaynaa, daasad walba waa sidanaynaa. Qatar Foundation waxaan u sheegaynaa in Soomaaliyeed Somaliland jamhuuriyad madax bannaan oo dee markaa timirta qaybtayada nala siiyo. Walaal, wasiirka diinta oo qaabta u baneeya soo inoo soo duwanay kutubta iyo sijaayadaha iyo foundationada iyo waxaa jamhuuriyadda hankii qaranka foundationoobay miya oo Qatar Foundation noqday? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba maqlaysaan, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Tiim Jaamac Gaabushba ayaa i diidanay. Shaashadda qaraaca tusa walaalayaal, sidee xasaasi u ahayd berigii Muuse laydinka taataaban jiray. Wax kasta oo aa bunbuunisaan oo sax oo runa in xashiish laga soo saari jiray oo la dacaayadeyn jiray, iyaguna xashiishkii bay kuleeyihin nala macaaneen. Subeer Awalo intay Maraykan tegeen, Kongareeska tegey oo Muuse Biixi dowladdii cirka la geeyey oo 27 dowladood ku tababaranayaan ayaan nidhahayaay, inaga arkayna kasii jeedsanay. Ma annagoo Qatar Foundation iyo odayga hurdo arkaynaa ayaa kasii jeedsan karna? Tan Ilaahay baaba dhaliilo, iyadu waaba public, timir xabaal talle weeyaan. Tan Ilaahay baaba da iska dayacay, wax laga sheegaaba waa qalad. Gacan Libaax ka sheekay, Gacan Libaaxda ina Ciraa lahaa. Cadaymahana markay doorashadu soo dhowday baan keenaya. Khamiis walbana yar baan idin taabanaya, believe me. Aamiin wada dhaha. Ilaahow i cadaab haddaanu ina Ciro Gacan Libaax lahayn oo aanu BKM-yada ina Ciro iibinin oo aanu hubka iyo rasaasta iibinin oo aan caaqiladiisa iyo xildhibaanadiisu kala shaqaynaynin. Ilaahu naarta igeliya, aamiin dhaha. Ilaahay ma naxariisto haddaan hubka iyo qoryaha ina Ciro intuu iibiyey aanu Gacan Libaax geynin. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid oo naarta jahanaba igu rid oo ciqaab. Idina aamiin dhaha. Qof ilma xalaala idinku jiraaye, qof ilma xalaala idinku jiraayo, Ilaahay waa aqbalayahay oo dadka lama dulmiye. Aamiin wada qora. Soomaali, Nebi Maxamed, qofka kabcada xataa jooga aamiina soo ilaha. Haddii hubkii askarta lagu leynayey iyo wixii meesha yaallayba aanu Cira iibin oonu buurtaa geynin, Ilaahu aamiin dhaha. Ina Cira waa kaa, ha qoon baa idinku lahaada, ha iska qosla, ha iska hurdo, laakiin waa kaa. Waa fahamtay mar malaynaya. Yaan ogeyn taa, I don't know. Laakiin dhitaaliska waxaan idin siinaya waqti doorashadu timaado, laakiin waan idinku dhaartay in hubkii ciidanka laayay Cira lahaa uu buurta Gacan Libaax geeyey. Ilaahayna ima naxariistaan idinku. Intaasoo qof oo islaam oo joogto, 750 qof baan arkaya. Qof islaam Ilaahay ka waayi maayo ducada oo aqbala. Anaan afkayga isku habaaray, aamiintana waan idinka dalba. Waa fahamtay mar malaynaya. Laakiin de waa iska waa dareensanaydeen markii horeba idinba soo maydaan dareensanayn in balaayadii dalka ka dhacday Cirka ka dambeeyey? Ma dareensanaydeen horta? Horta ma dareensanaydeen taa? Ma ogeydeen? Soomaaliya, Somaliland ba ma dareensanaydeen horta oo dareen ma idinku jiray? Kitaabka soddonka Qur-aankan gacanta idiin saaray waan dhaafsanay. Hubkii ciidanka lagu laayeen Ciraa iibiyey oo Gacan Libaax geeyey, lacagtiisa dadka u dirayna waan garanaya, hebel iyo hebel.
Marka wadajir iyo waxqabad halkay ka imanaysaa? Xaggeebay ka imanaysaa in wadajir iyo waxqabad ay jiraan? Sidee buu u odhan karaa ciidan baan waxu taray isagoo 18 ka toogtay? Nin kursiga ku koray dhiig siduu run u sheegi karaa? Waxba. Markaa shaksiyadda ina Ciro waa wax badan baa idinku laaban. Ciidanka yaallay Ciro, ninka hubka iibiyey ee taandhada dhigay ee raashinka dhigay ee farsamada dhigay ee dhaqaalaha dhigay ee caqaladiisu shaqaynayeen ee reerka ku shiriyey ee maalka bixiyey ee qarashka bixiyey, xoolahaba noo hayay, caddaguda biilinaya, annaga qarashkan ku dhaqaaqayna bixinayay, waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa maqlaysaa, waa inaan idiin soo daynaya. Haddaan idiin soo daayo warka xiisa ma laho, markaba waa ilaabaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay wararka xasaasiga ee waaweyn markay waqti adag lagu jiro ee iminka lasoo yara kaco, xisbiyada madaxa la baxaan, dhib maalin baa mir qarxi. Inta culus ee waaweyn ee dambe, inta fududna khamiisaha ayaan idiin soo daynaya. Barnaamijkeena uu soconaya. Waa fahamtay baan malaynaya. Ragga la jiray ee maanta xilalka la siinayo, kuwii xilalka hayo maanta ee ku jiray, waxa baan idiin soo sheegaya. Ina Ciro waa double agent, wuxuuna aaminsan yahay shantan inuu isnabo, shan dambe doorasho helo, adduunka baabiyo bareero, Berbere Sacad Muuse kala wareeg, Aadan Ciise kala wareego, ummadda kala fanasho, Etoobiyaan iyo balaayo keensado. Yacni waxa uu maanta gacanta kula jira ee ceeba wuxuu damacsan yaha ka xun. Waxaan Ilaahay idinku dhaaranaya caawa haddaan dhinto in Isaaq iyo Somalilandba ay ooyi doonto ina Ciro hadday mar labaad doorato oy ka qoomamayn. Haddaa maqlaysaa, ina Ciro wuxuu yidhi inta hore waynu isnabaynaa, inta dambena waynu badheedhaynaa. Aniga hor fadhiya afkiisa. Hadday taasi been tahayna, naaraha Allah igu fogeeye, idaacaddana Allaha xidho, taana aamiin dhaha. 770 qof baa joogay, taana aamiin dhaha. Oon been ka samaynayo qof aadamaha intaa leegan ku dhaaranayo. 770-ka qof ee joogana aamiin wada dhaha in Ilaahay subxaana wa tacaala Liibaan carabka iyo hadalka ka joojiyo oonu hadlin inuu Ciro igu yidhi waynu badheedhaynaa, oo damaciisa dambe xataa khaldan yahay. Waxde ummadduna dhow iska horkeenaya waxaan khayr ku salaysnayn. Marka waa munaafiq. Ciro hadda waa madaxweyne, waxaas macnaa kuma fadhido de haa, laakiin waa eeg, dadka waa in la baro, qofku waa inay bartaan, hadduu u qalmo waa inay ugu celiyaan. Choiceka dadweynaha leh. Muuse dadkaan barayay, choiceka dadweynaha leh. Anuu barashadan sameeya Somaliland iyo shacbigu inay isbartaan madaxweynaha fadhiya iyo tallaabadu qaadayo iyo qaabka xilalka loo haysto. Shaqadaydu tii horena waa intaa, tanna waa tan. Shaqadaydu waxa weeye Axmed Muuse Biixi in wuxuu qabanaya inaan soo saaro, Jaamac Gaabishna wuxuu qabanaya inaan soo saaro. Shaqadaydu waa inaan Muuse ka sheekeeyo wuxuu yahay, Cirana ka sheekeeyo wuxuu yahay. Mid walbana sidaan kusoo helaya haw tii Muuse saan kusoo hela ta Cirana waa wanaag fadhiyay. Marka waxba ima seegaan, junuud bay la shaqaysaa. Ma ihi munaafiq anigu. Waa fahantay baan malaynaya. Anaa soo dhisay, anaana idin baray. Waa run.
Anigu idin odhan maayo hebel baa ku jiray, laakiin aabbihi meeshu waa Ciro. Cadaymahana waan idin keenaya, waa Ciro. Commissionka maalin baan idin sheegaya wixii ka dhacay doorashada, wixii ka dhacay Buurta Gacanlibaax, wixii ka dhacay Gooja Cadde, wixii ka dhacay, waxaasoo dhan iyagii cadeymahood iyo barnaamijyadooda soo socdaan way jiraan. Laakiin haddii aan idinka sheekeeyo Ciro siduu Muuse u galay, haweenku way ooyayaan. Gabadha umulaysaana 7 bilood bay ilmaheeda ku dhalaysaa, suurtagal wey. Waxyaalaha qaarkoodna waktigay iska watay waxaa ka mid ahayd karoonaha, dagaalkii Ukraine, cishadii adkaatay, G21 oo ku kacay, dowladihii dariska, maamul goboleedadii, dhinac walba. Waxaa marka la isu wada geeyo 99% dhibta uu soo mariyey Muuse Biixi Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi waa ooyeysaan. Yacni waa ooyeysaan shakhsiyan, personally baa ooyeysaan. Anu qof qalbi adag baan dadka un daawadahay, xagga waan ka qalbi adkay, laakiin emotionally baa noqonaysaan dhibta uu mariyey Ciro. Suuqii ugu weynaa ganacsiga uu Ciro lacagta ka qaadanaya dabbu ku qabtay. 27 dowladood iyadoo ay tababaranayso, adduunyadu isu wada imanayso, haddaad maqlaysaa, oo Maraykanna ictiraafayo, oo Berbera show lagu samaynayo, oo isugu fadhido ina Ciro. Oo Berbera isugu fadhido ayaa la yidhi waa in la helo wax kiciya dadweynaha si xaaladda nabadgeliyo. Haddii uu showgaasi dhaco, 27-ka dowladood keenana weligay kursi heli maaye, ayuu yidhi Ciro. Ina Biixi baana markaa dalka xukumaya. Waxay bishii Disembar 2023. Ina Ciro muu noqdeen madaxweyne, wuxuu noqon lahaa national traitor la deldelo haddii qaran iyo dastuur jiro. Wallaahi haddaba, wallaahi wallahi ku dhaaranaya, haddii dastuurka caadiga la akhriyo oo jaajo sida dunidan aynu u shaqaynayno, ina Ciro waxaa lagu samayn lahaa barhka ayay Somaliland geen lahayd 18 askari oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qac. Eeg, waxna waa jabhad iyo qabiil cadhooday, waxna waa yani awooddii saddexaad ee dalka oo xisbi ah oo guddoomiyaha inuu falalkaa ku kaco. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, miyaa habeenna ku seexateen Liibaan iyo Ciraa sidan u wada hadli doonaa haddaan inkaari soo dhicin? Inkaar walbana Alcadaalun bay soo dhex maraysaa. 35 sano inkaar baa naga gasheen oo kursigaa naga ilaaliseen, inkastoonu balaayo keensanay, gacanku dhiglaayo dee nabanaayo waalan oo doqonaa. Marka inkaarta waa idinku dhacday idinkana. Eeg, kaa waalan baa alla idiin keena, kii horaa miskiin ahaayo Boorama kaga qaadeen suu Ilaahay balaayadan idiin keenay. Eeg, cuquba halkii lagu dhacay cawda dhigataa. Muuse wuxuu ka qaaday Cabdiraxmaan Tuur oo si adag qalafsan uga qaaday oo yar qaawan. Cabdiraxmaan Tuur ayar buu iska tegey. Isla cuqubadii baa soo noqotayoo balaayadan gacanku dhiiglaha ee munaafaqada ee sida Raashiyaanka isnabta ee ummaddii intay isnacsiisay, dhiig samaysay, ku shaqaysatay, guddi beena samaysatay, idaacadahana fadhiisisay, Nairobi nagula shirtay, Sacuudiga qol nala gashay, ee na jaanjaamisay, ee na cimri dedejisay ayaa Ilaahay madaxweyne idinka dhigay. Waa cuqubay hadama faysata. Isagii cuqubadii uu galayna isla saaxiibkiisii best friendka ahaa ayuunbaa ka sheekeeyo, isla idaacaddiibu soo furtay Alcadaala, camalkii madaxweynayaasha. Isagu waa Ciro, anna waa camalkiisii. Nin iyo qareenkii ma kala hadhaan. Haddaanu kursi wada doonaynana ma kala hadhno. Hadduu ku fadhiyana anna kaygii baan ku fadhiyaa. Nin kasta oo madaxweynihii markuu kursigiisa ku fadhiyo, anna kaygaan isku wareejiyaa. Kursiga cad baa la yidhahdaa. Sidaan bilaa kursi u noqon karaan, meelaha u taagtaagnaan karaa? Sideen u taagtaagnaan karaa? Sideen u taagtaagnaan karaa? Markuu madaxweyne kursi ku fadhiistaba kaygaan isku ruxaya, sharaabkan bartan ku shiidanaya, kartoon timirana bartanan soo dhiganaya.
Taarabuunkana cod camirta lama waayo. Haddaa maqlaysaa, ciyaaryahanku marna Arsenal buu galaa, marna Manchester. No problem, no problem. Arsenal iyo Manchester. Hadda se ma maqlaysid? Daawadayaasha kalba taarabuunka qaybta kalunbaad u waalanaysaa, qaybna waad u miyir qabaysaa. Laakiin anigu kolba madaxweynihii jooga halkaasaan u fadhiya. Nina yaanu markaa taa tegin. Khamiis kastana waxaa helaysaan xabad hadiyada. Libax baan idinku dhufanaya. Dhac shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, libax baan idinku dhufanaya. Khamiis kasta libax baan idinku dhufanaya. Iminka ninkii dhegaweyne qur-aan ku akhriya, Suldaan Xasanna uu qur-aan ku akhriya. Muxuu haaye kale? Labada qur-aan ku akhriya. Qur-aanku iska wanaagsan, khayrkuu sheega. Hadda samaydan fahmin. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waaye khadka telefoonkan jeclaa inaan idiin furo, waan idiin furayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu khadka telefoonka u furayay. Caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baa telefoonka idiin furay. Waan soo dhaweynaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Garxajis leh, ee Habar Awal leh, ee Habar Jeclo leh, ee Aryuub leh, ee Arab leh, ee Gadabuursi leh. Ahlan wasahlan dhammaantiin. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed sayidku idin soo dhaweynaya. Suuqa waa hayaa gubay Ceero in eero dhamal yar yar uu diray oo meherada gudaha u galay, halkaa xadhigga leer ku qabtay, bug waa la gubtay. Xaddaydaysaana kale taasi simbal bay ahayd. Lacagta ugu badan Sacad Cali Shire bartaa ka soo qaadi jiray dee ee ugu weyn. Haddaan suuqan la gubinna Arab iyo Ciidagale ku jeedsan maayaan ina Ciro. Inta ugu badnayna ilaashanayin taasay ahayd. Kursi lama heleen. Wuu fadhiistay Ciro, wuu noo sheegay kursi lama heleen, lama helayo. Ninkan meesha fadhiya waa Habarawal, Hargeysana waa in taageerayaa laga helo. Isxaaq marka Cabdalle Isxaaq ma kacayo, Ciidagalena magaaladu ilaashanaya, ee Arabna magaaladu ilaashanaya. Waa in waxay ilaashanayeen la gubo oo la yidhaha suuqii gobonimo quraataa shidan iyo waalantii yaa gubay dee suuqa. Deeta Ciidagalena markuu qarax noqday waa kii qayriyadayda kusoo kacay, Arabna waa kii qaraxa noqday, Isxaaqna waa kii qaraxa noqday. Deetna buurtii Gacanli waxbaa laga soo daadegay, dadkii oo labeyka taagay. Ma fahamtay? Mar malaynaya si Ciidagale, Isxaaq iyo Arab loo dagaalgeliya suuqa Waaheen loo gubay, Ciraana gubay. Maxaa kale doonaysaa? Maxaa rabtaanee kale? Miisaaniyaddina way la degtay, dhabal baa la helaa. 19% Sacad Cali Shire sheegay within a week. Dib ugu noqda taariikhda, weydiiya, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maxaad naga doonaysaa marka? Hooyaday maxay idinku tiri? 27 caaqil baa Liibaan u yimi. Ciidagale dagaal ma ogolay, mana ogolay. Cirana waa ogaa, hogaanka sarena way ogaa inaan Ciidagale dagaal ogolayn oonay doonaynin. Cabdalle Isxaaqna waran cadiyaa soo hor istaagay. Magaalada Hargeysa inay gubata hantidoodii baa taallay. Suuqa bartankiisana waxaa yaalay 90% waxay lahaa Isxaaq iyo Ciidagale ahayn iyo Arab iyo Nuux Ismaaciil. Marka dadku maxay ka naxaan? Dadki way soo qadimeen. Busaaradii baa Muuse lagu sii kiciyey, karoonihii, fayraskii, dagaalkii Ukraine iyo Russia, qamandidii, raashinkii isla kacay, dagaaladii G ha xasuusinin Muuse tii lagu sameeyey, ha xasuusinin. Astaqfirullah rabbi alcali alcarshi alcadiim. Naga daaya, nagan xasuusinin, naga daaya dadka sida loo galay. Shaydaan baa idin xukumo, wallaaho bilaho tallahya. Haddaa qof caadiya moodaysaa, insi maaha, cirfiid baa idin xukuma. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim inaanu dadka caadiga meel ka soo gelin. War ninkii hore nin waalana iska qayliyo jabhadu ha aabihiin fartiina idin eega caadi buu idinku sheekeynay. Nabana idin cunayo, idin dubanayaa yimi. Dadku way dhimanayaan, waxay ku dhintaan la garan maayo maalin dhow. Nabana idin yimi. Cabdalla Sandheere 14 sanaad isku iskuul ahayde, oradoo qaado Sacad Muuse, Ciise Muuse dadka ka soo reeba, guriga ugu tag tag. Hubbuu qaatay, lacag badanna waa xaday. Haddaan Aadan Ciise, Ciise Muuse helo, Aadan Ciise helo, Sheegaanta waxay isku xidha Ciise Muuse, Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Waxay isku xidhaya Sacad Muuse. Horta dhexda u gala, aan u dhiibno Ramaax saa Habar Jecle iyo Ciise Muuse isu nacaan oo ay u hortaagnaadaan, Habar Jecle Burco loogu horjoogo. Ramaaxaan u dhiibno. De more ay jeegaan iyo Maryaalool iyo Isaaqii suruursan jiray kala yaacana, more aan sii xukumayna dalka. Soo siyaasi ma yihi? De more aan kala ilaalino Ciise Muuse, aan u dhiibno taliyaha bilayska iyo wasaaradda amuuraha gudaha, nin kastana aan nin Garxajisa daba dhigo. Soo siyaasi may? Alla siyaasisan. Taliya ku-xigeenka bilayska aan Garxajis ka dhigno, taliya ku-xigeenka sirdoonka aan Garxajis ka dhigno, nin walbaa nin daba dhigno. Soo siyaasi may? Mar haddii inankeenu daba fadhiya ka kale, soo siyaasi may? Adna siyaasi may baata diblomaasi. Soo siyaasi may? Muuse aan Sacad Muuse ka reebno, cidle markuu istaago hubkuu qaatay aan kasoo saarno, taraafal guuriya ganacsigiisana joojino. Ha lagu dadaalo sidii Muuse Habar loo kala reebi lahaa. Dee Muuse lacagtiibuu qaatay, hubkiina wuu qaatay. Dee waanaan dadkii kala soo hodhaan xil surbacaada u sawiro. Dee waa inaan Ciise Muuse ku yidhaha xilalkiina la diiday. Dee Cabdalla Sandheer 14 sana iskuul ahayde, gaadhiga SSB SSB ku qorantay soo xidh, sheekh odayga Habar Awal yidhaahdana soo xidh. Indhasircaad Habar Awashana markaasay iska jiboodeen. Dee lawa dhul magaale markaasay say u socdeen, habeesaafka uga galay andandish dandish Xalane Maraykan Berbera la boobaya, af libaax bay iska galeen. Misena Ciise Muusena Sacad Muusow xilka iyagi baa naga nagu haysataan. Xilkee andinash, xilkee abaha goblan waar xilkeed haysataa lagu siiyey? Waar madigan 14-ka sano isku iskuul hayana Khadar daba socday saasa xilkee? Waar ma odaygan ayeyday dhalay ee ree Wacays, wasaaradda amura gudahe, bilayskee? War walaal, maxaa lagu siiyey Aadan Ciisa? Xaggeesa loo socdaa? Berbera jaro dhulka fuudhka la saaro. 94-kiibaa intaad Ciise Muuse dhulkii fadhiistay ayay Habar Jeclo idinla dagaal tagtay. Ciidankii waxay soo rartay baa layidhi baalashlayaashii, tijaartoodii bay soo rartay. Waxay ka fadhiisatay bariga Berbera, cusbitaalka wixii xaggaa ka xigay ilaa Karan bay isku xidhatay. Intii kalena Ciise Muuse haysta. Indhasarcaad ha loo sawiro, Xalana ha la qabsado, ha la tijaaro dhulka Aadan Ciise, qaybta koonfurta Hargeysa soo xigta, xeebaha ku yaala ha la dego. Jeera dhulka fuudhka la saaro, Abakor looga meel ka fadhiisto waa lagugu wadaya. Aadan Ciise xaa lagu siiyey? Taliyaha bilayska xaa lagu siiyey? Madaxweynaad haysatay shalay Ciise Cigaal buu hay, muxuu ka tegey? Hadda taliya bilays baad noo sheegaysaa, wasaaraha gudaha, maaliyadda annagaba waanu hayna, Muusa noo dhiibay. Iyo Garxajis maaliyad ku fadhiyana ka reer kuul baa loo dhiibay. Markaanu fadhiisan waynu iska qaatay. Maaliyadii maxay tahay? Lacagta Habarwa lagaga ururinaya, dekada qalalana adaa haya, taqayona adaa haya, dekada kalena adaa haya. Shandada lacagna habeenkii bay ku hoyataa. Hadduu yarkani kalab noqdana ku yaro kalab oo shaqeeyo lama waayo, kalab noqdana ku yaro kalab oo shaqeeyo lama waayo, kalab noqdana ku yaro kalab oo shaqeeyo lama waayayo. Kalebo habii wasiirka maaliyad meesha iyo khasanada iyo maamulka meesha ugu geeya. Dekada qalalana adaa haya, taqoyana adaa haya, suuqii shiraaqlanama shaqeeye, suuqa gobonimana adaa haya. Haddaan maaliyadda adiga lagu dhiibin loo dhiibi lahaa, maalkaba adaa lagaa doonaya. Stupid. Seelada Buciyata Hargeysa markaa u dhiibna, bal anigoo reer Gabdoonaha laga dhiibay, xaggeen maal ka keenaatay? Dee dekadana waan soo dul istaagaya, dekada qalalana waan dul istaagaya, suuqii gobonimana waan soo dul istaagaya, iyo xaafadii lixlaata ka joogo iyo shirkadaha waaweyn, sirkii maaliyadda, bilayskii. Dee bilayskana ayaa mucaarada saaka, dee waa sabaystay iyo Muuse Biixi iyo wax wadwado hadun baa laysu kaa dira. To waad maqlaysaa baa lagugu qabta, hadaa laysu kaa dira. Xukuumaddu way shaqaynaysaa. Waxbaana la siiyey. Maxaa lagu siiyey? Huno hona maxaa lagu siiyey? Amni daradana idinkaa laydinka baqanaya. Muuse Biixaa looga baqanaya. Jigjigaa la tago waa dacawaley, Muusa ka dambeeyaa layidhi. Federaalka la geeyo waa Muusa ka dambeeyaa layidhi. Cagjar baafka loogu riday Cabdillahi Darwad iyo Muusa ka dambeeyaa layidhi. Waa fahamtay mal malaynaya. Maxaa lagaa yidhi?
Midnimadiinana reerkiina waanu soo midaysanay, idinkana waa laydin kala jebiyey. Sacad Muuse xilalka ilaashanaya iyo Ciise Muuse meelahan taagtaagan. Awalaabihii baa wasay mee daawado car intaad sheekh tagta awal qabo car intaad tagta waxaad tirahdaan shir baan ku qabanaynaa sheekho shirkii Subeer Awal. Saw Garxajisoo Muuse Cabdallii buurtan Gacan Libaax kuma qaban. Car buur aa leediinoo Ciise Muuse leeya waxaad tirahdaan shir Subeer Awalaan ku baaqna. Xiniyo haddaa leediin 6 bilood markuu Muuse fadhiyey ayaanu bishii Juun 2018 oo 1dii January la dhaariyey ayaanu shir bartaa ku qabana, 6 bilood isagoo jira. Bal maanta waxbaba sharaxa ka soo saarina dowladda, waxaa ku dhawaaqdaan shir Subeer Awala oo lagu qabanayo Saaxil. Abakar looga afar xabaa baanu ku qabanno, halkaa tagnoon idin tusna oon buurtaa fuulna. Bal Cira inuu idinka yeelo, bal Cabdalla Sandheere siduu u asha eega idinku. Markaa Liibaan baa beenaalaa dhe Gabiila ha ku qabanina. Waxaaba sheegayso arrinta xasaasigii oo gobolka Saaxil iyo Subeer Awalnimada. Aadan Ciise waa la ogoliyey. Aadan Ciise, Ciise Muuse filimkaa Cira waa matalaya, waa la kala reebaya andhinajo Muuse in dadka laga reebo, Subeer waa la kala reebo, jeegaantiina la kala reebo. Shaqada jeegaanta ee Habar Jecliya Habar Awal inay isku xidhaan Ramaax baa noo hayaa. Hadda qodobka caadii dhegaysta. Garxajiska anaa leedhgarayn jiro oo hagi jiray, idina waan idin hagayaa. Marka aan idinku idhaahdo halkaa waxaa ka soo qabta, maxaan idinku iminka? Bal shir Subeer Awala ku qabta sheekh, qaylada xukuumadda ka yeedha. Period. Waaba intaa. Anugu shir baan idiin qabtay, lacag idinma hayo, caaqilkiinii dee Subeer Awal ma yihi. Laakiin haddaan bal iminka intay qurba joogtaysa abaabushaan, Sultaan Xasan isaga waxbaa weydiina meel halkanoo quraansaar uga baahan yahay, yaroo bil u qaataay, askarigina waa laga qaaday. Haddaa maqlaysaa, Gabiley booq baa loo dira. Warqadda xafladda annagu aanu qabsanno Xayaad iyo ta Muuse lagu caayayo iyo ta qabiilada lagu caayayo iyo ta Cira leeyay dadka ma tooganaysaan, intaba waxaanu ku qabanaynay hudheelladayada. Ina Kaahin intaanu u tagno kamaanaan soo qaadanaynin warqad fasaxa. Taariikhda dib u eeg. Laakiin ninka Jibriil Abokor Saaka wuxuu u baahan yahay inuu xaflad ku qabto ninka Subeer Awal hudheel ka mida magaaladiisii, xaflad reer ku qabiila, inuu warqad ka soo qaato Cabdalla Sandheere. Marka Jibriil Abokor Cabdalla Sandheere usoo diido warqadii, Jibriil Abokor Cabdalla Sandheeraana haysta, Jibriil waxna booq waxaan waa horgalayaa, booq baana dhibay, booq baa lay baday, booq Cabdalla Sandheere taliyaha bilayska isku dhex waalo. Annagu markaa maxaanu nidhi? Annagu maxaanu nidhi? Taabar Jeclo iyada mawduuca Habar Jeclo waan idiin geli doonaa. Iyaga akhiraa loo diro. Miyaa aragteen meel ay taariikhdii Habar Jeclaba taalo? Miyaa aragteen? Gobolka dhan isu duwayaashii saddex baa kaga soo haray Habar Jeclo. Buug baan idiin hayaa. Gobolkii dhammaayee Tog Dheer isuduwayaashii saddex baa kaga soo haray, gobolkoodaa dhacay kuwa halkii uu Ciro ugu talagalay u geeyey. Harti buu dagaal kaga soo bilaabay, koonahaasuu kaga soo qabtay, xaggaa firdhad kumanaan baa ka dhintay. Saddex xisbi buu furay, Xirsi buu dhankan ugu qosleeyay, Xaashi buu dhahay mucaaradii Garxadsa koo codeeye, jeebkuu ku yara ritay. Boqor Buur Madow baa 1 milyan sugaya oo markuu milyanka waayana meelaha anee Muuse Caraba bilaa xil. Habar Jeclo aakhira, Habar Jeclo oo Faysal Bootaan xidhan yahay ayuu laba ninoo Habara Wala diyaaradu saaray, yidhi qaada, si aan loo odhan Garxajis baa ciidamo maxaabiistii Hartiyeed iyo saraakiishii Harti ee Kablalax geeyey Garowe. Yaa loo dhiibay? Suldaanayaanleh iyo Boqor Cusmaan oo Buurmada. Madaxweyne qabo wanaagsan baa inheero dalku u degay. Madaxweyne qabo baa idin helay. Wallahi kiinii qaylinaya qaranka idiin badbaadinaya baa dhaamay. Ee dee qabyaaladana sidooda qaranka aan kursigoon u baahnayn annagu. Madaxweyne qabo baa idin lamiya fajiilo danger wey baa la yidhahdaa. Halkaana ilig yar buu ku leeyahy, halkaana ilig yar, ilkiisna waa cascas yihiin. Dhiigga dadweyne saa jaqaa inta ku leeyahay habeenka halkaa kaa gelinaya. Faysal Cali Waraabe cid buu soo galay, sidoo Berbera laga sharaxo si yidhi. Markaasaa haddana laga dhigay xogaageeyihii xisbiga, markaasuu yidhi. Markaasaa haddana guddoomiye baarlamaanka laga dhigay, markaasuu yidhi. Markaasaa haddana markii dambe uu wadani samaystu yidhi ho halkaas kala soo. Casharka caadi ma haysataan.
Cirro weydiiya, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cashirka caadi ma u haysataan horta? Imka Habar Walo iska hurdo inuu qaboobay helay ha anlow baa Berbera. Muuse Bixi isla mid qabo taraafalguradadii xagga isku fadhiya marka reerka laga leemalanaya. Halkaa micid yar buu ku leeyay, halkaana micid yaraa sare ku leeyay, ilkiisa noocasaa. Dhiigga dadweynaha. Intaa aan idiin sheegay Habara Walaay, dadku markaad wuxu sheegaysa baa layidhi waa iyo waa adigoo kale. Caqliga aan leeyahay 5-tii bilood ee xukuumadda dib u eega. Inta aan idiin sheegayaa hadday run tahay kow soo qora, hadday been tahayna laba soo qora. Taa way bilaabatay. Aan idiin wado markaa mawduucee miyaan casharka hida idiin wadaa. Casharka waxaa la yidhahdaa hi baa la yidhaha casharka. Haddaba la yidhahdaa Cira wuxuu isu nabayaa Habar Jeclo iyadoo duruufi kaliftay oo dhiban ayay timid in Sacad Muuse ihi uu yidhaahdo doorkan ku xumaynaya Habar Jeclo ku xumaynayaan, isaga mar labaad ku doortaan, isna uu la soo baxo celihii. Wuxuu Cira isu haystaa genius, maryaalonimadii baabiiyey, jeegaannimadiina baabiiyey, awalnimadiina baabiiyey, oo ah nin genius ah oo Garxajis u soo baxay oo haliyeeya oo taariikhaha rikoodhka wax kala bedela ayuu Cira isu haystaa. Haddama maqlaysaa in Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku mashquulaan, in ay isku mashquulaan Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Haddii Habar Jeclo iyo Ciise Muuse heshiiyaan, dee marka dambena Sacad Muuse lala heshiinaya, jeegaantii baa imanaysaa. Laakiin Ciise Muuse iyo Habar Jeclo oo isku dabaa bara saabkii laga dhigay Ramaax oo afxun oo la odhanaya cay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Maalin walba Ramaax wuxuu caayayaa uu cay u soo jeedinayaa Habar Jeclo. Habar Jeclona ayaa ku mashquulsantay Ciise Muuse. Taariikh jeegaani ma iman kartaa markaa? No.